Barcelona koox ka fiican ma jirto marka la joogo horyaalka kubadda cagta ee La Liga, iyadoo sii wadata guulaha, iyadoo badisay afar kulan afar kulan ee ciyaartay, halka da'yarka Barcelona Yamal uu yahay kan waqti xaadirkani ku jira wakhtigiisii, soona bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, halka Omal uu laba kulan u ciyaaray uu dhaliyey laba gool. Lewandowski waa kan ugu goolasha badan horyaalka kubadda cagta ee La Liga, isagoo afar kulan uu ciyaaray uu dhaliyey afar gool. Haddaan u imano horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska, Arsenal ayaa lumisay laba dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Man City ay sii wadato wadada guulaha, iyadoo badisay saddex kulan saddex kulan ee ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska. Haaland waa kan la saaxiibay shabaqa, isagoo mar kale dhaliyey saddexley, isagoo waqti xaadirkani dhaliyey saddex kulan uu ciyaaray toddoba gool. Haddaba waxaan warbixin ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska iyo La Ligahaba.
Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay sii wadataa wadada guulaha, iyadoo badisay horyaalka La Liga afar kulan afar kulan ee ciyaartay. Barcelona ayaa soo bandhigsa qaab ciyaareed cajiiba. Barcelona ayaa guul weyn ka gaadhay horyaalka kubadda cagta ee La Liga, iyadoo 6 sano kadib ku badisay goolal gaadhiya toddoba gool, halka uu Raphinha dhaliyey saddexley, sidoo kalena caawiyey hal gool, oo sidoo kale qaab ciyaareedkiisa wanaagsanaa uu sii wato mucjisada da'da yar ee Lamine Yamal, isagoo kulankan caawiyey laba gool. Yamal ayaa dhaliyey amba caawiyey mid kasta oo ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka La Liga ee xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Omal ayaa dhaliyey laba ciyaarood iyo laba kulan, halka ciyaartooyga Lewandowski yahay kan hogaaminaya gooldhalinta horyaalka. Si kastaba ahaatee, Barcelona ayaa sare u qaaday dhibcaha, iyagoo hogaanka ku haya 12 dhibcood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lumisay laba dhibcood horyaalka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska, kadib markii barbardhac 1-1 kala kulantay dhigeeda kooxda Brighton. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guuleysanaysay labadii kulan ee hore horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska. Haddaba barbardhacan ayay la kulantay ayaa dhibaato ku noqon karta, taas ay sidoo kale fursad u tahay kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale Liverpool. Ciyaarta ayaa ku bilaamatay mid ay labada kooxood ay qaadayeen weeraro. Daqiiqadii 38aad ee qeybtii hore ciyaarta ayuu dhaliyey ciyaartooyga kooxda Arsenal Kai Havertz oo gool uu caawiyey Bukayo Saka. Qeybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay iyadoo hogaanka hayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse qeybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa kaadh casaana qaatay ciyaartooyga khadka dhexe Declan Rice daqiiqadii 49aad. Ciyaartooygan ayaa kulankiisii 245aad ee horyaalka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska kiisii ugu horeysay qaatay kaadhka casaanka. Daqiiqada kadib kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa dhalisay goolka baraajaha, iyadoo uu dhaliyey Joao Pedro. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lumisay dhibcihii ugu horeeyey xilli ciyaareedkani. Haddaba kooxda Arsenal ayaa haysataa toddoba dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa gaadhay guusheedii saddexaad oo xidhiidha saddex kulan oo ciyaartay, halka Haaland ay weli joojin kari laayihiin daafacyada ka hor imanaya. Kooxda Man City ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda West Ham United. Man City ayaa daqiiqadii 10aad ciyaarta dhalisay, iyadoo shabaqa soo taabtay Haaland. Ciyaarta ayaa ahayd mid ay awoodda sareyso kooxda Man City, balse Ruben Dias ayaa iska dhaliyey daqiiqadii 19aad. Waxaa mar kale hogaanka u soo celiyey kooxda Man City Haaland oo wata qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay iyadoo hogaanka hayso kooxda Man City, balse qaybtii dambe ciyaarta ayuu mar kale Haaland soo taabtay shabaqa, isagoo dhaliyey saddexley. Haaland ayaa laba kulan oo isku xigta dhalinaya saddexley horyaalka waddanka Ingiriiska, xilli uu saddex kulan u ciyaaray uu dhaliyey toddoba gool. Si kastaba ahaatee, guushan ayaa ka dhigneed in kooxda Man City ay hogaanka ku hayso sagaal dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska.
Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.